Huwantii baa soo qaadatay, moogtay. Huwantii baa soo qaadatay, waxay kusoo dul qoreen Garxajiskiibaa waxaa lagu qasbayaa inay dagaal galaanoo dabeetana Garxajiskina way xanaaqeenoo ori bay rideenoo deedna qasab inay raaligelin ku bixiyaan baa lagu qasbay odayaashoodii.
Dee lix basaasiinana waa la qabtay, soo ma ogid?
Marka inaad wallaahi anu horta nimankaa maalintii meesha la geeyey, anu markii oo Ceeldaraaduna deen naqasine maalintii meesha la geeyey, maxaa maalintii meesha la Ceeldaraado ma waxaad leedaha ka hadlina ragga saa miyaad leedahay?
Walwaayo ku socda idinku.
Haddayn doona baynu iska daynay huwantii kale miyay waxlaysay?
Maxaa loo daynayaa dee? Maxaa loo daynayaa?
May waxlaynin, waxbay soo riday.
Munay Dhibaatada laga geystay iyo dadka iyo wadanka fowdada lagala socday iyo hagardaamada lagala socdayna laga aamusi maayo. Ilaahay bayna dilay, maxaa looga aamusaya? Nimanka buurta libaax kale walaalo muuna dadka leeyihiin Ma iyagayna samaysay mise Ilaahay bayna samaystay?
Madaxdeenu intay dulqaadka wado inagu eeg ilwaaday eeg.
Ilwaaday muudgal, ilwaaday muudgal.
May Ma laha ee madaxdeena dulqaadka wada anu taasaan.
Maanta buufinaya debigiiba dhulka wada taabta.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigu dad bilaa dhiiga la joogi maaye, nabadgelyo.
Nabarta ilwaaday muudgal.
Anaa qolka waan daminaya, waa idin salaamay maayro.
Maxaa dhacay?
Anaa qolka waan daminaya, waa idin salaamay maayro.
Maxaa dhacay?
Armalayna daadi.
May weliba nool nool lahay ilwaadey aana daadin.
Abal muud galbe, qofkan muxuu ahaa codka nagu soo celinaya? Qofkan codka ka xune. Naa ilwaaday, ilwaad.
Hee walaal, hee Ceeldaraada.
Maxaa kaa qaldan de walaal?
Iska baashaalo ku socda inaad midkaan idin gelaya, hawl baan qabsanaya anuga iskaga socda.
Naa bal adigu muud gal.
Hawl baan qabsanaya anuga iskaga socda.
De qofkana in walaal WhatsAppka tago ka soo noqo.
Naanigu qolkii isku filan baan tegayaa, isku filan qolkeeda waxaas laga hadlayaa.
Leyla.
Maqaaxidaasaa shidana, maqaaxida waa la jabiyey.
Maqaaxida ayaan laga hadlin baa la yidhi, maqaaxida ayaan laga hadlin baa la yidhi.
Isoo raaca, isoo raaca, maqaaxi shidan baan tegaynaa.
Inamari Inamari waan ku raacaya.
Maxaa dhacay?
Dee adigu Saudiga yidhi yaan la hadlin oon laga hadlin dadka ayaan la falaqaynin.
Naa ilwaadan kale sawirkaaga seetaana maxaa ahayd? Ilwaaday sidaan soo qabtay ilwaadan kale.
Haa.
Ilwaadan kale sawirkaaga seeta maxaa ahayd?
Dee mooyaan, anaa garanaya.
Soo qabo iyo magacaagii way seetahay. Sawirkii Faysal Cabdi Bootaan iyo magacaagii way seetahay.
Ma sidato magacaygiya.
Sawirkii Faysal Cabdi Bootaan iyo magacaagii way seetahay.
Ma sidato magacaygiya.
Sawirkii Faysal Cabdi Bootaan iyo magacaagii way seetahay.
Wallaahi way sidataa. Garcad waa dhilo heega, waa dhilo waxaasaan maray, waan baloogayaabay. Naha magacayga ku keenay waxaaga deg khaniisadii. Hadla inaad bisinkaasana ma inaad hadla.
Maxaa dhacay? Miyay caytantayna?
Hadla, hadla inaad.
Oo kaale moqolkaaga gasho kala soo baxda.
Aan isku sawirku may qaatay magaca.
Dee qofka horta waa wareysan lahaa walaal, maxaad u tuurta?
Aad baan idiin salaamaya.
Wana kaa qaadno.
Jeeti walaal. Ilwaad, aad baan ku salaamaya adeer.
Walaal waan kaa qaaday, sharafay soo dhawo.
Adeer, waa maxay waxa meesha ku qoran maxay tahay?
Ilwaaday oo waayo sidee bal soo qaba in la hadal leh.
Yee la hadalaa walaa.
Inantan
In la hadal leh bal soo saar.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantood waan salaamaya.
Waa dadkiinu ka hadlayna, ma garanaysaa? Waa dadkiinu
Ina Cali oo salaamaya. War Ceeldaraad ma joogo. Ceeldaraad seedi waa ku salaamay, seedi seedi.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa ilma adeer waan
Seediga odayga ma reerkiinni baad u geysa waxay seedigu.
Naa bal sugil waade.
Mayana wari walaalmane. Bed ha geli.
Ilwaad maanta waxa weye khatar weeye, iska ilaaliya.
Waryo walaala.
Ilwaadoo dhagta maalaysa. Annagaa waa la maalnay.
Ilwaadey in adeero naga
Sheekadii waa naga
Islaanta dambe timidna maxaa ahayd hayaay?
xishood naga xishood.
Waar dega dega buloo ku dega welibana xataa mid caadiya maaha.
Naa joog joog, naa bal joog horta, shaydaanka iska naar. Aniga
Walaal ay tiri ilaahay ku dhaariyay.
Warala kala xishoodinow inantaas sharaftan waxaa leeyahay
inaad qabo miyaad ogeyn?
Inadeerta inadeertaabo inadeertaabo xataa inadeertaabo qabaaya.
reerka ha laga xishoodo.
Marka ka xishada dabaniyo.
Way dafraysaa iska caadi dhacdaa.
War in adeer sawirkan meesha ka qaad waxaan oo meesha saaran.
Naa xagee, naa inantii xaggaad u tuurtay? Halkan agteeda joogtay xalay baa odhan lahaa, maxaad igu caayisay, maxaad igu caayisay xalay?
Walle maan tuurin walaal, maan tuuriyada iska degta may ku cayda xalay.
Xalay habla halkaasa layga taag lahaa.
Ilwaadayaan kula kaftan walaa xalay maxaad noogu ciyaaraysa?
Xalay halkaan walaalo waan idin soo qabinay walla iga taagtuurna qolka inanka laga ribooday oo dadku daadinayay.
Ilwaaday.
Waan idin anigiiba xataa maana istuuriya waaye xataa anaa dhacayay.
Xalay muqol bay
Waan yaa waan gariirayna xitaa maad ogid.
Dadkana wada shirimiri wada noqonay anagoo sheeko fiican
Waar qolkii qolkii jaamac xalay annagoo saaran baan gariiraynay, waan gariiraynayba.
Anagoo gebigayga wada hadal baan markii reeto dhulka wada gabanay, haddana waana lasoo qabtay, anaaba dadka soo qaqabanay markii dambe
Qolkeedee?
Dee kii jaamac.
Inaadeer aniga may ahayn, anigu haddaan dee anigu aan dadka daadinayana anigu waa dee ismaa soo qabteen xagga sare maalima imaadeen, anaa xataa dhacayaanoo hadlayso anigii dhulka gelay, anuu soo anigii dhulka
Waan arkay ha ayaa gacanta haya markaad leed baan arkay.
Haa ayaa gacanta.
Niyo garan maayo football iyo ninkaa wax ka dhexeeye. Isaguna uu dambaabay markaasuu waa kii football baa hoosta fadhiyay buu yidhi moogta.
Iska daa
Ama ama garxajiskaa rasaas ku furan
Dee dib gacmaha ugala wada noqo in alaaliya intii aad u dhiibtay.
War maxaa tihi?
Walaal qolkayga meena qolka walaal xalay yara joogna fiidkiiba hayna anagoo hadlayna mar quraatana la waa wana la daadinayo waxna daadinayna deedna inanka yidhi waxaan soo
Waa bal ku socda waxaad doonaysaan bal waaye. War dadkan iyo haddii afka la qabto haddii la yidhaahdo.
waarnaan kuma soconayna dee idinku waxaad ka hadlaysin ka hadlaan anuu muudkan idinka gelaya dadka soodigii dee ku yidhi ha hadlina. Dadku waxay dadku kolba waaqica jira TikTok laga hadlaa ceeldaraada update baa la noqdaa.
In adeer mid baan kuu sheegayaa, in adeer waxaan sameeyaad soo saartay meesha ka qaad horta.
Maxaa looga qaadaya? Wuxuu anagaa keenay iyagaa keenay, anumaan soo dhigay.
Dee maya in adeer waa sida caadiga ka qaad. Waxaas in adeer cadow bayna daawanaya sida caadiga ah, maxaa qaldan?
Cadowgu inaad ninka kula tolka markuu cadow noqdo isagu cadowgii kuu soo raaco uu cadowgii ka soo horjeedsado dee tus inaad og tahay oonu qarsoonayn wuxuu yahayna inaad garanaysid oo ood ka dheragsan tahay baa la tusaya.
In adeer raggani In adeer walaaladood bay garab siiyeen sida caadiga way u gurmadeen, haddana in lasoo falaqeeyo oo dhibaato loo geystaa la doonaya, maxaa qaldan markaa?
Tolkood inaadeer
Oo update ma tihid.
Marka gurmadku ma ina Kaahin xabada ku ridaan baa gurmadku?
Marka
Sheeko.
Maya in adeer taas waa qalad, taas waa qalad qaladkuna ma
Dee waa kan dee tan lasoo dhigay waa intan dee.
Waa bilaa gurmad. Xabaday soo dileen ama xabaday soo qabteen miyaad aragtay? Waxay soo tareen miyaad ii sheegi kartaa? Anoogu ruwaayadeenina meesha beriis ba soo doonteen inay dadka laayaan.
waxaan inanka
Beriisna may soo doono in adeere markii in adeer
Naa bal jooga jooga.
Wallaahi muunaay muunaay habeen hore
in adeer libinta ragga waa la qiraa waa
No, wallahi waa khalad.
habeen hore
Ruwaayadaha waxaa lagu leeyahay walaalahood ba usoo hiil tageen. Hadday soo hiil tageen maxay soo kordhiyeen? Bal ii sheeg, hal waxay soo kordhiyeen ma ii sheegi kartaa? Hal wax bal ii sheeg niniyow.
rasaastay meesha rideen bay soo kordhiyeen.
Exactly, oo weliba ay ku rideen madaxdeenii. Subxaan Allah, isku xishooda haddaba.
In adeer horta waa la qaldamaa qaladkuna uu dhacaa.
Munay munay madaxda halkaa qabatay uu inankan ka mid ahaa, Xinif ka mid ahaa, Cali Mareexaan ka mid ahaa, goob kasta iyo unug kastoo ciidanka ama ha ahaato ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, amba ha noqoto ciidamada SSB, amba ha noqoto ciidanka kale GTD6 watay, ciidan kastoo goobtaa joogay way ugu tageen nimanka mas-uuliyiinta. Ciidamadii kale marka ay soo mareen iyagii u yimaadeen isiraadin khudbadeeya u maxaa ku dhacday ciidankii saa ugu soo hareereysmeen ay wada dhex joogaan inaad fawdadani dhacday. Ma garatay? Waxaana la rabay in la wacyigeliyo, maxaan ku dhahday waxay meesha u yimaadeen iyo wixii dee jiraba dee loo saxa baa la rabay, ma garatay? Halkay hadday yihiin niman daacadnimo ka muuqato u dhibirsan qarankooga, nimankay u yimaadeen hiilka walaaltinimada iyo shixisaxaaqnimada ugu yimaadeen ay ka dhab ay tahay, ma ay sameeyeen waxay maanta sameeyeen ee waxay ku ekaan lahaayeen wixii lagala hadlayna way qaadan lahaayeen.
Ilwaadey waxa weeyaan waxa lagu qabtay oo waxay diideen in la yidhaahdo raggii buurta fuulay ee ragga laynaya maaha inay halkan joogaan.
Shaqadii loo dirina way qabsan lahaayeen.
And exactly waana dhab weeyaan, Waa dhab ninkii qofkii dadkii laynayay ciidankee lahaa ilaa
Haa, taasay diideen.
Intaan may ahayn, intaan may ahayn ninkii Laascaanood qorigii ula baxsaday magaca lahaa, kii la baxsaday Laascaanood garaadada isku sawirayay Ayaa la yidhi adigu maad kaa ahayn. Intaasay markay arkeen in la gartay ayay rasaasta ku
Ma halkaas ka hadlaysay niyo?
Inaadeer waan salaamaya niyo, wallaahi wax
Maanta ma buur bay saaran tahay mise waxay meesha dagaal baa lagu jiraa?
Kaa garaadada iska soo sawiraya, maxaa wadanka ku soo celiyey?
Habar Jeclo waxay tiri yaa Isaaqay bay tiri. Inaadeer nimanka Xajisa u
Habar Jeclo cidna yaa Isaaqay may odhanin, isa saax waryaahe, cida u yeedhatay ma jirto Habar Jeclo.
sawirkan meesha saaran ka qaad inaadeer.
Oo reerka beenta ka daa inaad reer Sheekh Saxaaq Habar Jeclo mayna u yeedhanin inaad reer kastaaba isagaa waxa kuli isqoray ee beenta inaad inaga daa.
War habar inaadeer.
War hadda lix nin oo basiida baa la hayaa, qulubta lagu hayaa ee laga hayaa markaa bal ii sheega.
Sabaaday u kaadi, sabaaday u kaadi, bal inaad muudka gal. Adigu inan kalle sawirka meesha ka qaada, who are you? Yaa tahay adigu?
Anigu waxaan inaadeer nin Somalilander ah.
Walaa Ceeldaraad bay leedahay.
Maanta Somalilander, annagu America ma nihine.
Dhimashiga halkaa jooga soo qabo.
Yaa tahay ee aad leedahay sawirka ka qaada? Yaa tahay oo xagaad ka soo jeedaa marka hore?
Layla hoosta yara geysanaya.
Ceeldaraadoo dhibaatada naga joojiya.
Bal u kaadiya inaad
Xagee adigu xageed ka war anigu nin reer Soomaali, aniga Habar Jecel iyo habar habar Yoonis
War I don't care. Somaliland kaad ka sheekeynaysa wariya. Waxaa laga hadlaya dadka meesha la dhex joogaa laga hadlaya. Meesha la dhex joogo raggii lahaa SSB baa laga hadlaya. Adigu yaa tahay markaad leedahay awooddeedaad leeda sheeganaysa?
Baan malanaya dadkii ciilanaayo xasiigta cuni jiray baa taan malanaya.
Waar ciilan iyo hooyadaa wasaanta iyo ay
Nin Garxajisa baan aniga, maxaa ka bedeli kartaa?
Eryaa dowladda.
War ashan xuntii.
Bisinkaay, bisinkaay.
Wallaahi waad ciilan tahay inaadeer sida caadiga.
Waa kuwa u hiilinaya weeye, waa kuwa u hiilinaya xasiidku iyo xasiid ma heli kartaa? Xasiid ma heli kartaa?
Xasiid adeer waa malab caloosha socodsiisay.
Iyagu waa kuwii ka baxayba Sheekh Saxaaqnimada, yidhi Yusra Harti baana la yidhaahdaa iyo Yuusuf Harti baanu nahay. Maalintii waa kuwii iyagu ka baxay.
Yusra Harti, Yusra ka qaada sawirka, sawirka ka qaada. Inaad xitaa soo fuusho waxay inaanu madaxa candhuuf kaaga tufno markaad soo fuusho. Eeyow eygu dhalay. Anagu doonaya meeshayada inugu meeshoodana lama fuuli karo xitaa haddaanay waxba samayn. Iminkana waxa ka qaada sawirka, ka qaada. How yaa sii awoodda u leeyahay ka qaada? Bal idinku waxaad ii sheegtaa.
Nayaadhahe, naamay maqlaysaan? Salaamu calaykum. Qalbigay xanuunayaan nimanku. Waxa kul waxay doonayaan maalintii codka waayaan inay Dhulbahanta kula kuu qabtaan. Iska soo saara iminka nahoy Garxaji, iska soo saara Habar Jeclooy. Nawdan 4 saac dib inooga soo saara. Anigu waan ka hadlay kiliibada
Maba nala joogayaan, maba nala joogayaan, waanu iska soo saaraynaa.
Ha, iska soo saaran. Allihiina dulay naga baxa dhana. Anigu waan ka hadlay, na anigu waan ka hadlay. Aniga way qabaana, waan ogahay. Na waan ka hadlay, na waan sheegay, na waan soo
Gabadha tahay ma gabadha?
Waxay doonayaan maalinta codka waayaan inay Dhulbahanta idinku shubaan maad iska soo saartaan. Anigu Qurlugudba jooge, na waan iska soo saara.
Dadkaasaa reality-ga og. Inaguna waxa weeyaan inagii baa kala nikinana kan iyo kan.
Xirsi baan la rabinaa walaa, xirsi baan la rabin. Ay yidhahdeen maalintan codkaagaanu eryaynaa. Na xitaa waxay yidhahdeen ka hu codayn mayno, naa laba cod baanu bixinaynaa. Na aabihii wase markay maanta yimaadaan Qorlugud maxay Dhulbaanta idiin soo weerareen? Na waxay doonayaan maalinta codka la waayo inay Dhulbaanta dhinacana iyagu kaa qabtaan, dhinacana Dhulbaanto dadna lagu galalafo. Naa inaad arsaad u aaminteen, naa iska soo saara, naga baxa dhe.
Haba hablo inoo dhima, inoo dhima, inoo dhima. Ilaahay ka yaabo.
May, anu Garxajis oo dhan iskuma qaadayo, laakiin kuwii buurta koray inay halkaa yimaadaan may ahayn. Anu Garxajis oo dhan ma sheegaya walaal, waxaan sheegaya kuwii buurta koray.
Saara, naa ma idiin sheegaa? Naa inay idin farta dhexda ka qaniinimo, wallaahi ma idinka soo saarin.
Niyow, hal ere maydha Ceeldarada, hal ere maydha niyow. Ma hadla hal mar, ma hadla hal mir.
Dhagaysta inaadeer, idha horta reera ka hadlina, waxaa laga hadlayaa nimanka gurmadka
Ma garanaysaa nimankani waxay u tageen meesha marka codka la waayo.
Jooga, jooga.
Aniga hal mir ma hadla, hal mir ma hadla anigu niyow. Somalilander baan hal mir ma hadla walaal.
Reerka ha u dhaafina, ku ekaada nimanka inaadeer buurta koray ee iminkana intay halkaa ka soo
Nimankaas niyow eeg, maanta waxa taag maanta Ceeldarada walaal waxay taagan tahay mataqaanaa wadankii Somaliland baa lagu soo xadgudbay. Ma fahanti? Ma taagna nin buur saarnaaya waxaas.
Kaagii jooga inay Maxamed Kaahin maxay ahayday rasaaseeyaan.
Waar ninkaa huwantii
Walaal, taasi waa khalad ay dhegeyso, khaladka dee dad in wax laguma saxee.
Saa daraadeed.
Laakiin adeer wadanka Somaliland haddii taaka yar lagu soo xadgudbo cid ma noqonayo.
Ninka huwa la moodo Ninka huwa la moodo waa kee walaalo?
Somaliland waa Somaliland.
Kee weeyaan kan la mooday Dhulbaante?
Waad yara xanaaqsan tahay.
Yaagaa moodayay.
Walaal, shaydaanka iska nar, waad yara xanaaqsan tahay.
Kee Dhulbaante la mooday walaalo dee?
Ina Kaahin baa la moodayay.
Horta wax xanaaq la dhacee ma walaal ma jiro. Bushraa.
Mayna Kahin baanay aqoonin, way ku bareereene.
Ilwaad Cali Waraabay, inaad qaali waxaan ku dee qolka yar maamulo dadka meega.
Maxaa maamula walaal? Dadka kala gale dhammaantiin, qof baan siina, qofkaan sii hadalka u qaado.
Inaad dadka meega u kala
Waayahay adigu maanta naanaagtani waaya hoosta fadhida.
Inaad
Walaal, shaydaanka iska naar.
Inaad horta bilaa caleyk bal waysan ixtiraamno.
Shubaysaan joojiye.
Muudka yara kala gale please, idinka raaliya muudka wada gala.
Aan dadku idinku qasin maxay tahay
Marka aan ka soo qaadaan wax dana ka hadlo Garxajisku soo
Inaad
macal codadkan soo duubo aabihiin iyo cadowgana. Anigu waan idinla cunaa, waan idinla dhamaa, carruurtayda ahoo waan idin ogay, hooyadiin iyo faqashtaatiinba wase.
Naabar joog, naabar joog, naabar inaad wal shaydaanka iska naar.
Muna Cadday hadalka qaado inaad muudka yara kala gala. Munay hadal ma waxa qaadanay Maxamed baa doonay ma.
Naabar Maxamed baa yara hadlaya, bal suga.
Maxamed oo hadalka qaado.
Inaan ka hadlo ma garat? Hal qodob baan doonaya inaan ka hadlo walaalay, ma garat? Horta waxa dhacay waa khalad bay ku dhaceen, laakiin anu muhiimadda waxaan ka hadlayaa un adeer Somaliland baan ka hadlayaa, guud ahaan baan ka hadlaya. Anigu waxaan taaka Somaliland ka mid ah haddii lagu soo duulo.
Halkaa Hoostana waa la jooga oo lagaa dhegeysanayaa.
Hay.
Ya. Ma hadlaa soo aamusa.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Anigu walaalay waxaan leeyahay taaka Somaliland ka mid ah haddii lagu soo duulo, dadkaasi adeer waa dad Somalilander, buur ama marka hore afula ama marka hore siyaasad baa la isku hayay, laakiin maanta wadan baa la daafacayaa, dad wadankaa lagu soo xadgudbay, dadkaas meesha waxay u tegeen waa xaq baan leeyahay, ciidoodii bay daafacanayaan iyo wadankoogii.
Gabadhan maxaa ku dhacay?
Marka waxa weeye waxa kale laisku hayo adeer hoos baa loo xalisanayaa, naga daaya fajidan iyo waxaan lasdhex Maanta meel baa loo wada jeedaa niyo.
Bishaaro. Inatan meeda waxa fahansiin markaa.
Inaadan wax meel loo wada jeedaa ma jirto, run haddii la rabo.
Bishaaro meeda waxa fahansiin.
Hadalkan ku
Halkaa ma ka qaataa waa yahay.
Haddaganay.
May
Ninkaa Maxamed uu soo dhigay.
Fahmi maayo wax kale la wada.
anaa ku xigay. Anaa ku xigay. Okay, anaa ku xigay.
Inaad Anaaba idiga soo wada horreeye, bal mudayahay wada qaata markaad wada qaataan dhammaantiin.
Looyarko igamaad soo horeerine, bal sug.
Okay, waayahay, dhammaantiin markaad wada qaataan isoo hordhigown.
Haye. Anu waxaan odhanaya Haye, anaa ku xigay.
Munaba ku xig walaal. Muna.
Okay, thank you. Eeg, anigu ma ka hadlayo tolkan Garxajis oo dhan kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa ragga waxaa sameeyey. Garxajis dadka sheeganayaana hadday daacad ka tahay, waa inay sidaan anagu u cambaaraynayna u cambaareeyaan raggaas. Waa khalad. Ninka ugu hiiliya qabiil iyo qolo ugu hiiliyaana isagu la mid noqonaya, isagaa sheekada ka dhigaya inuu Garxajis oo dhan arrintan kula socdo. Arrintan waa khalad. Nin walba reer Shaxsaxaaqi waa inuu yidhaahdo waa khalad, waa khalad. Waa in laysku raaco ragga, waa in la cambaareeyo, la yidhahdo waxay ku dhaqaaqeen waa arrin aad u khaldan. Wallahi bilaahi, yacni ciyaar ciyaar baad wax kasta ka dhigateen. Buur baan fuulay, waan xanaaqay, dood baan waxaas maxaa la rahdaa, doorashaan u galay, hala cafiye, hala wax kasta riwaayad baa laga dhigtay. Wallahi reer Somaliland wax ciyaar galay iyo waxaan ciyaar gelin baa jirta. Xadgudub xaddaafa bay nimankan sameeyeen. Nimankan meesha ha laga saaro, anuma lihi iyagoo dhan ha la kala xulo wixii hore buuraha u koray ama wixii la socday meeshan ha ka tagaan, because sideeba loogu dhex aaminayaa rag shalayta ciidanka madaxa kaga istaagaya oo ciidanka leynayay inay ciidanka ka barbar dagaalamaan? Waa bilaa Somaliland. Ka saara raggan ragga dhexdooda.
Dhega. Oo sidee looga saarayaa markaa?
Oo sidee looga saari waayey? Miyaan la garanay wejiyadooda kuwii buurta ku jiray?
Maxaad Maxaad doonaysaa in laga saaro?
Exactly.
Abus ukaadi. Maxaad doonaysaa in laga saaro?
Adigu hadalka uma lihida waryaha, miidka galkan dambo.
Hablaha ha u fiirfiirsan hablaha la soo kortay.
Inaad hablaha afkooda iska dhaafo, Muud yara galbal.
Afkooda iska dhaafo. Adigu waxaan kuuri taada ku soco inaadeer. Hablaha ha u fiirsanin, ma habla lanta soo kortay.
Habluhu hableeni maan ahayn.
Dee waxay doonaan ha yidhahdaan, ka xisho adigu.
Abal muud gal. Muud gal inaad ku soo gaadhay, waa bal ku soco adigu.
Waa ceebe.
Waa bal muud gal, muud gal. Maxaad u tuurteen walaal? Waa bal ku soco adigu.
Oohin buu meesha loo soo fadhiistay dee. Xagu noogu baruurtay. Maxagaa laga saaraya? Intaa laga saara weliba wallaahi laad lagaga saaraya. Ragga igu doonayaaba inuu meesha iyada ku shuudaba inuu xabadda soo qaataba, haddiiba uu xabadiiba iska soo jaray oo uu shuuday nin Habar Jeclaa magaaladiisa joogaa.
Naabar ina kale wixiga siiya. Ina kale wixiga siiya bal.
Ha, wallaahi ya bilaahi waa waxa lagaa arkay dhexlay war heedhe welina adeero inaga daaya.
Ya ilaahay Haddaba maxaa sameeya? Maxaa qaldan maanta?
Ilwaaday halkan ma ka qaataa bal?
Haa, bal ku soco, sooniga kulaa ilaa maanta hadal.
Warbaya ninkaa waxaan kuuri dee ceel daraadaan u daayo, ninkaasina wuu hadli waaye, hablaha waxaan kuuri afkooda un eegaye. Ilwaada inaadan waa ku salaamaya asxaabtan waxaan kuuri qolkeennana saaran iyo inta hoosta inaga daawanaysaba dhammaan waa wada salaamaya. Horta hawshaa waxaan kuuri dhacday waxaan u malaynayaa maanta lalabaan waxaan kuuri aan ka hadlaan u malaynayaa life intaan waxaan kuuri aan soo furtay. Eeg, anoon waxaan kuuri anigu aan kala qaadaynin qolooyinkan waxaan kuuri soo gurmanaya. Eeg hadda qolooyinka soo gurmanaya anoon waxaan kuuri aan kala qaadaynin. Tan hadda waxaan kuuri dhacday, waxaan kuuri maanta horaan waxaan kuuri aan uga hadlo, waxaan idhi war ilma adeerayaal, qolada SSB ee ciidamada SSB o dagaalkii saddexdii cisheed ku jirteen guulo waaweyn baad waxaan kuuri aad ka soo hoysay. Qolooyinkaa idiin soo gurmanaya carqalad bay dagaalkiina ku noqon doonaanoo caqabad bay ku noqon doonaan. Intayna caqabadda ku noqonin qolooyinka iska joojiya. Tii way waxaan kuuri way dhici weydo, waxaan kuuri waa la wada yimiday. Maanta waxaan kuuri ma dhacday, wixii dhacay suu dhacay waxaan kuuri lama yidhaahdee, waxaan kuuri waxaa la yidhaha see loo xalliyaa. Tan hadda maanta waxaan kuuri dhacday waxaa iman doonta.
Walaal, cid kale ma iman dee, Cidaan nimankaas ma ahayn ma iman meesha dee.
Ilwaada inaad ninka naga qabadee bal inaad muudka yar xajiso, annagu reer kama hadlayne, bal muudka xajiso, annagu si guud baan u hadlaynaa. Annaga waxaan kuuri garxajisiya, waxaan kuuri waxba nagama gelin, annagu magaca isaaqa waxaan kuuri wax naga galna. Adaa shalay waxaan kuuri harti ahaay oo maantana xilligaad waxaan kuuri aad isaaqnimadii aad kusoo noqotay inaan ku weydiino horta marka hore weeyaane. Adaa shalay waxaan kuuri harti waxaan kuuri sheeganayo harti waxaan kuuri noqday, xillibaad isaaqnimadii kusoo noqotay.
Waar bal sug Inanku horti ma ahe iyo sug sug celdara inanka khalad baad ka fahamtay reerkaad moodaysid ma ahe bal shay
Mana harti ahaa.
Qof kale ku moodaya.
Bal meydkaan kala gelaynaa khalaas ku soco loo yarkoo ku
Qof kale ku
Shalay buu noqday be, xilli buu isaaqnimadii kusoo noqday.
soco. Yaad sheegaysaa ma ceeldaraad?
Maaniga.
Bal yar sug.
Ama inankan kaluu la hadlaya ceeldaraag ma sheegaye.
Hadalka iga soo dhexgelin ilmaadareyaal, waxaan kuri in badan badan waxaan kuri dhegeysanayay. Wuxuu hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in la isdhegeystaa qurux badan, waayo markii la isdhegeystaa waxaan kuri wax la kala faa'iidaa.
May walaal, waxaa inaga daa walaal, waxaa hore inaga daa.
Ina billah caleyk inaad ma hadla wax adaan kaaga dagaayo waxaan kuri waad hadlaysaa inaad raqaale.
Ilmada Cali Waraabe inaad
May walaal, waxaan hore daha ku noqonay naga daayo.
Inaadan wixii Inaadeer maxaanu inaadeer eedan kuu sheeg war inaadeer haddaynaan waxaan kuuri boogta waxaan kuuri aynaan dhayinoyna salka waxaan kuuri boogta aynaan tegin waxba ma daboobo inaadeer beenyaynaan isu sheegin ceeldaraada inaadeer.
Bal ka hadal waxaan imika taagan.
Muudkii lama dhala lama dhayo ceeldaraaga uu muudka ka yara
Maya, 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 war waxaan idiin sheego, war habar jecla la doonaya isku jabiyo, habar jecla islaynaysa, habar jecla dhexdeeda ayaa islaynaysa, waa arki doontaa. Qaarna waxay odhan doonaan ma baxayaan, qaarna waxay odhan doonaan way baxayaan. Habar jecle inay isku jabtaa la keenay, iyadaa loo soo saaray. Ku soco.
Abti bisinka yersug, abti yersug, ninka ceeldaradow inaadeer haddaynaan waxaan kuuri korka kore boogta haddaynu ka dhayno inaadeer salkii hoose waxaan kuuri wuu xanuunsanayaayo. Inaadeer marka hore waa inaynu salka ka soo dhaynaa, markaasan korka waxaan kuuri.
Wareer reerkan habar jeclo problemka idin haystaa muxuu yahay? Nimanka idiin soo gurmaday halkaa fadhiya tolka maxaa ka rabtaa?
Inan baa hadlaya, miidka ka gal.
Dee inanka hadlaya uu edab daray dadka iyo aflagaadaynaya ka fadhiista dunida.
Edab
Naamuud iska gal basaasiina lagaa hayaaye waa runna goormaad ka soo
Nee,
Reer dhan oo tol ah oo soo gurmaday oo halkaa soo fadhiistay problemka idinku hayaa muxuu yahay oo tolnimo idinku yimid Oo ka rabtaa.
noqotay hartigii? Kolka shalay maxay toli noqon waayeen? Haddaaban ku leeyahay shalay maxay toli noqon waayeen?
Walaalo dhegeyso indhadeeq Suga.
Maxaa samaysay?
Iska galin adeer.
Okay, buuqa hala joojiyo.
Adigii shalay tala niikinaya ee goormad isaaq noqotay eed noo hiilisay?
Buuqa hala joojiyo.
Soo adigii shalay ta lahaa kaalaya oo qabsada.
Maxaad aad imika u leedahay hiil baan u tegey.
Goormad niiko niiko na laguma baahna.
Hablo okay, dhammaantiin inanka miidka gala.
Cidi kuma Adaa yimi. Adaa yimi.
Abarta muud gal, nabarta muud gala, muud gala, muud gala, inaga daayo walaal. Muud gala, nabar muud gala.
Horta miyay taqaanaa kan igu dhagan ee shalay baad la niikinaysa? Yay moodaa aniga?
Adaa la niikinayo leefleefaya.
Ma adaa la niikiyo.
Yusra Hartiyey, Yusra Harti, adiga iyo mataankaagaba waxa weeyaan waa la isku kiin aroosaya horta isqaata.
Walaal, muud gal. Na bisinka bisinka inaan yar muud gala qaaliso.
Walaala inantiga ay moodaysa aniga bisankee.
Nabalaadna muud gal walaal.
Haddaba waayo inankaas adigu ha qaatay looyar baa watee looyarka muud ka gal walaalo.
Na ilwaaday, ilwaad.
Waa islaamaya inaadeer, waa islaamaya karaamaya.
Ilwaaday. Ilwaaday. Ilwaaday, ma joogtaa? Bal walaal wax yar isugu inaar. Ma joogtaa walaal ilwaaday?
Way maqan tahay.
Way maqan.
Way maqan tahay, bal waa bal inanka hadalka aynu u dayno.
Walaalba joogoo ku socda muunay sii wada waa idiin soo noqonaya anigu.
Hayo yahay waad nagu soo noqonaya.
Haye, ma xadgudbayno.
Sheekada horta may waxaan kuuri intii waxaan kunaga dhacnay raaligelin baan waan kalkaa ka bixinayaabee.
War wallahi kuwii la dhashay Wallaahi
Wallaahi ceeldaraadna wuxuu waan tegayaa ceeldaraad meel dhuuman.
May, wallahi kuwa hooyada dhashay wallahi halkaa wada joogo, wallahi Habar Yoonis oo Cali Siciida. Markaa in adeer dee haddaynu walaalo madaxa u sii Dadkii waa dad wada dhashay dee.
Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalayna?
Waa kuwa hooyada dhashay dee.
Oo ma adigu Habar Jecloo dhan ka naxaysa.
Ma eeg Ceeldaraad. No, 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 bisinkaa.
Damina walaaliyahay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ma aniga
Walaalaha hooyadaa waxay dhashay wax walba ka qaalisane. Bisinkaa, one minute walaal, Ceeldaraad doonaya wax yar ku idhaahdo.
Walaalihii Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Haye waayahay, inta la hadlayo hoos u deg waaye, hoos u deg oo dhulka taabo.
Dhegaysani.
Maya, sheekada intaad ka boodaan ka warrama.
Ceeldaraado eeg, Garxajis oo dhan lama sheegayo. Yaa salaam, war Garxajis oo dhan lama sheegayo dee.
Markaa walaalo, Dee.
Ma Garxajis oo dhan baa buurta koray? Laa ilaaha, dhowr rag baa buurta koray, kuwan baanu sheegayna iyo ku Yusra sheegtay. Shaydaankaa la iska naaro.
Markaa inaga daay.
Garxajis cid walba way la dhasheene.
Marka kolley anigu waa idiin soo noqonayaa, bal horta sii wado.
Sheekada mad inoo bedeshaan asxaabay.
Labadani La iskarbaashaya wixii
Wax kaloo dhaama ma leh.
Waar Maxamedow, wadani baa tahay soo ma aha? Reer wadani way diidaaneen, wadani la cambaareeye.
Iskarbaashaya wallaahi, Habar Jeclaa Intaana islaynin waa in laga hortago.
Maya, anu cidna ma ihi walaale.
Habar Jecla kala niikinaysa, annagu sidaanaanu nahay. Marka marka uu qabsado Ciro, muxuu Ciro qabsadaa?
Innaa lillaahi wa innaa
Ilaahay garada.
Isagii baa garbaha la haya. Muxuu qabsan? Muxuu qabsan? Yuu qabsanaya?
Bal walaal, Cira inoo dambeeyo.
Jarada hal xitaa step ka degi karin oo garbaha la hayo turunturoonaya laleeyahay Cira, Cira lagu daba dhuumanaya maalin kastana mid kasta.
Waa iska caadi, fadhi buu ku talinaya.
Waarukaadi ukaadi, haddaad adigu isaboor garayso waxaan kaa dhigayaa wasiir. Waxaa la tiriya iminka inay 300 dhaafeen ragga wasiirada loo ee afkudablayaasha ah ee gaajoomaya ee wasiir moodaya inuu noloshii adduunka noqday, ee iminkana meelaha intay hoos fadhiistaan leh waxaanu nahay wadani, wadani. Wallaahi iyo bilaahi futadu sabareed kaa gelinaya. Waa ka maanta adigu isaga oo ku dhex jooga raggaaga mataqaana xabadaynaya.
Bisinkaay, Loo yar baa hadlaya, mudan inaad ka yara galo.
Looyar waayo.
Inankaas hadalkiisa ha dhamaysto, waynu ka soo
Inaan baa haystay walaal.
Looyar ku soco, ku soco.
Annagu ma hadli karayna, annagu ma hadli karayna.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, adaa markii walaal.
Maxamed, sug, sug, sug.
Hadalka waa la wataaye inaadeer.
Maxamedow. Looyar.
Waa bal looyarow bilow, looyarow bilow, meel caadi ka bilow saaya.
Waa raacsanaydeen.
Ummadda isku soo jiid.
My lawyer ko joog
Waxay ku qurux badan tahay wax kastaba isdhegaysiga. Qof kastaaba hadduu waxaan kuula damcay inuu hadlo wuu hadlayaa, laakiin isdhegaysiga wax kastaba ku qurux badan yahay ilmaha yaryaro. Niyo anuu qabiil waxaan kuri
Sida laiskugu xigxigaan u sheegaya bas, one minute lawyerkow. Anigu waan hadlay, lawyerkaa hadlaya, bisinkaa ku xigaysa, Sabaad, markaasaasay usoo soconaysa, Maxamed baa ugu dambeynaya. Waayo sidii iskugu xigxignay ku socda.
Wani anu qabiil horta waxaan kuri kama hadlayo. Anigu waxaan la hadlayaa qolada waxaan kuri SSP waxaan kuri maanta dagaalka waxaan kuri ku jirtaa. Weliba siiba waxaan kuri beesha Habar Jecle waxaan kuri la yidhaahdo. Isaaqan kale isaga halkaa waxaan kuri ii dhig. War 1920kii Habar Jeclay markaad waxaan kuri aad dagaalamaysan, cid Isaaqoo idiin soo gurmanaysaa may jirto? Waa maya. Shalay saddexdii cishay dagaalkaa markaad ku jirteen macid baa idiin soo gurmatay, soo guulo waaweyn kamaydaan hoynin. Haa, war kuwan waxaan kuri Habara Wale, waxaan kuri gawaadhida iyo candhameedyada waxaan kuri idiin soo raraya idiin imanayaan, kuwaana iska celiya. Kuwan Garxajise candhameedyada iyaguna idiin soo raraya, iyagana iska celiya, isku tashada ilmaadeerayaalo. Garxajise iyo Habara Wale hadday idiin timaado, tabtii Gooja Cadda ka ku dhacday baa idigu dhacaysa Habar Jeclay. Anuu been sheegi maayo. Anugu Habar Jeclay guul hadday soo hoyso, nin reer Shaqi Saxaaqaan ahay. Guushaa waxaan kuuri dee anoo reer Shaqi Saxaaqa waxaan kuuri waad ii soo hoysay ilmaadeeraya, laakiin waxaan diidanahay labadan reer ee munaafaqada waxaan kuuri wada tii Gooja Cadde, Gooja Cadde, Habar Jeclay Gooja Cadde ku tusaale qaata. Gooja Cadde maxaa waxaan kuuri yeris waa nin Habara wala, waa nin Habara wala gabadha isna banabti u ahay.
Hadalka ha ka soo dhexgelin.
Iga soo dhexgelin. Anuu munaafaqada inaadeer ma aqaano. Waxaan kula jeclay reerkaa tolkaya, waxaan kula Habar Jeclay inaan loo hoosaasinin dagaalkii maanta ku jiraan. Sidii Gooja Cadde ku dhacday ay Garxajis iyo waxaan kuuri Habar Awal ay iskugu dhex dagaaleen baa Habar Jeclay waxaan kuuri idigu dhacaysa. Tusaalena ku qaata Gooja Cadde, dagaalkii Gooja Cadde ka dhexdhacayuu ahaa. Yaa isku dhex dagaalay? Garxajis iyo waxaan kuuri Habar Awal mayna isku dhex dagaaleen.
Markii laga baqay inay Garxajis iyo Habar Awal ciidamadii dhexdooda ay isku dhacaan, soo lama soo rarin ciidamadii. Habtiibaa Habar Jeclay waxaan kuri idigu dhacaysee labada reer ee munaafaqada idigu dhacwada. Ilmaadee rayaalow, bilaa caleyg, waa iga talo. Hadday idiin yimaadaan gooni iskaga waxaan kuri waxeeye, idinkuna dagaalkiina waxaan kuri iyaguna goonidooda ha u dagaalam, weliba iska horraysiiya oo waxaad ka dhigtaan miinabaadh Habar Awal iyo waxaan kuri Garxajis miinabaadh ka dhigta. Waana idin salaamaya.
Wallahi waa talo wanaagsan iyo bilaah. Dadka qaar talo yaa dhagaha ugu rida, dhagaha yaa ugu rida. Nin seexday oo hadka iska joogo wax alle wuxuu og yahay jirin ayaa wuxuu odhanaya, ama nin intuu soo dhargay war ictisaam baa horta meesha joogtaa. Habar Jeclo waxa haysta ee madaxa ka haysta waxa weeyaan waa raggii waxa weeyaan la socday Firdhiyo iyo la socday iyo inta la halmaasha ee ka xumaaday xitaa in Cabdimadoobe markii dhaweyta la dilay in xitaa uu ka xumaaday. Rag baa ku dhow ilaahow yaana, ilaahow yaana tusa. Qaar baa odhanayaan ooya albaabada i xidha. Marka inadan wax idiin sheega kuwaa maanta idin dhex joogaad leedihiin waxaa noo yimi Garxajis, waa afartii ay wateen weeyaan, waa afartii buurta fuule Yusro sheeganaya weeyaan, waa afartii mataanaha lahaa Daarood baanu nahay weeyaan, waa afartii lahaa ilaa Caynaba soo socda, waa kuwii lahaa xaggaasaan kaga dhufanaa, xagga kaga dhufta, waa kuwii lahaa markay Habar Jecel Dhulbahanta kusoo dhawaa dhabarkanu ka tooganina, waa kuwii maaha qaar fog, waa kuwa marka iyaga la dilo ragga miyiga jooga ee Habar Yoonis lalaaya lahaa ha u gurmanina, Dhulbahanto walaalaynu nahay, ismay bedelin. Halkaa waxaa loo geeyey haddii ay luuskareeyaan foodka oo laga badiyo inay Dhulbahanto lasoo saftaan. Haddaad istiraahdo weeyaan ka reebna.
Naga daada inaadeer haddaba.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi Maxamedow, qalbiga la isqarxinayaaye runtu dadka waxa la yidhi ragga ukaadi in adeero way waxa la yidhi way ka nixisaaye waxa la yidhi ma disho. Markaa ninkii ku dhimanaya runta ha ku dhinto. Halkaa waxay u yimaadeen dhibaatada Habar Jeclo, waxay u yimaadeen hagardaamaynta ragga SSB, waxay u yimaadeen inay guul gaarsiiyaan Daarood. Wax kale uma iman, waa huwan weeyaan, faqash weeyaan, ictisaam weeyaan, waa dad cadowa weeyaan. Maalintii hore la daayey ee ay Suqalbeed ku dhex mataqaanaa dhagxayeeyeen wasiirkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed lagu dhagxayeeyey. Maantana waxaa la keenay meesha uu degan yahay dhexdeeda in lagu xabadeeyo. Waa maxay liidnimada Habar Jeclo? Wallaahi Habar Jecle, haddaad maanta wax iska dhicin weydaan oo wallaahi iska soo saari weydaan inaan dib laydin sheeganaynin. Mayd iyo how mayd ku dhala SSB iyo hooyadiinba wase.
Ho horta waxaa la yeelayaa in adeer Habar Jeclo anigu waxaan leeyahay nimanka.
Sug walaala, hadalka adigu ma lihid, one minute. Sabaad baa le, kadibna Maxamed baa ku xiga, markaana Tawakal, markaana
Maxamed wuu degay be mise Maxamed kalaa fadhiya?
Maxamedka kale.
Horta in adeer maanta hiilka maanta laygu yimi shalay baan uga baahnaa, maanta hiil ugama baahni. Dib ha isaga soo noqdaan, waayo shalayba waxay lahaayeen dee Hartibaan la dhashay oo Harti baa la yidhaahdaa, marna waxay lahaayeen Daawud Harti baana la yidhaahdaa, mar waxay lahaayeen Siciid Harti baana la waxaanaan fahmayn baana la yidhaahdaa. Maantana ninkii garaadada isku soo sawirayay ee qoriga halkaa kala baxsaday dagaalkii Gooja Cadde ee Laascaanood dhex tegey, markii lagu dhex arkay ciidanka ee la yidhi war adigu miyaanaad kii ahayn, sababtii Kaahin iyo u rasaaseeyey waa ahay iyo Cali Mareexaan iyo Xinif. Haye, soo wax laysla ogyahay maaha taasi, mid laga aamusi kara maaha. Maxamedow in adeer maxaad u degtay? Yaa ku tuuray? Marka in adeer taas mid laga aamusi kara maaha, runtii maaha.
Qofna ma tuurin walaal, isaga degay.
Ee inay inaga soo baxaan oo ay iska soo baxaan ayaa fiican. Inta kalena xitaa waxba yay ii imanin, anaa isku filan, kuwana anaa ka adag.
Tuurayaa.
Soomaaliya socoto Meesha Soomaaliyana anaa iska celinaya, basaaska iigu daran, waayo caawaba lix basaasiinaan ka hayaa lix.
Waa lay tuurayaa.
Maxaa kugu dhacay? Marka ma in lay basaaso unbaan mar walba u joogaa? In lay basaaso mar walba ma doonayo, laymana basaasayo. Ha la iskaga dareero. Annaga isku filan. Haddaanu Habar Jeclanahay annagu annagaa isku filan, annagaa isku filan. Habar Jeclo laba qaybood bay iska kala dhigaysaa oo iyagaa difaaca dheer gelaya.
Muuse Abakorna difaacaa dheer buu gelayaa, Maxamed Abakorna difaacaa dheer buu gelayaa. Waanu ka badannahay, ma fahanteen? Wixii kale idinku iska celiya oo iska qabta. Annaguna annaga halkaa awalba idinka xignay, xaggaana annagaa idinka jirna, haddana annaga xaggaa idinka xigne. Nagala baxa un basaasnimadiina. Annaga lix basaas, lix basaasinaanu haddaba haynaayo, diyaarna uma nihin. Kuwii horaanu waxaan ku idhi la yaabanahay, kuwo dambana laga basaasana ma rabno. Annagu annagaa guulaysanayna, nooga soo baxa.
Maxamedow, qaado.
Waan idin salaamay marka hore
Maxamed, ma joogtaa? Waan kaa qaadnay walaalo, yara sug.
dhammaantiin rag iyo dumarba.
Waan kaa qaadnay walaalo. Maxamed, qaado haddaad joogtid. Tawakal, Tawakal, ma joogtaa? Tawakal, okay. Faad gal galbeed marayada galab. Okay, ma joogo. Qaado adigu Tabdheer girl.
Okay, anigu horta walaalo dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa.
Waan joogaa, ma hadli karaa?
Marka xigta in yaroo talaabaan idinku darsanaya.
Ha iska dhamaysatay, sug walaalo.
Walaalo waxa
Ku soco.
Walaalo waxa weeyaan walaalo horta walaalo markaynu nahay reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqba, haddii aanan afka ka dhowrin, ummad isku mid ahoo siman baynu nahay. Dad Ilaahay hal meel ka wada dhaliyey baanu nahay, hal bogcadna Alla ku wada abuuray, isu baahan oon kala maarmaynin. Dalkeena Somalilandna sidaad ogsoontiin waa lagu soo duulay. Midnimadiisa iyo maxaa la dhahdaa dimuqraadiyadiisa iyo doorashooyinkiisa maalin walba si qurux badan u dhacaya in la kala daadiya loogu talagalay, inaan weligaa lagu aqoonsan baa lagu talagalay, in maalin walba maxaa la dhahdaa indhaha caalamkee kusoo eegaya ay kugu arkaan godololooyinkaaga arkaan oo lagu aqoonsan waaya loogu talagalay. Doorashadeena imika maanta haddana waxba hoos uga soo daadego, waxaa loogu talagalay inta yara ka hadhay inay dhici weydo, qabsoomi weydo, indhaha caalamkee doorashadeena daawanaya iyo qaabkay u socoto in la tuso inay marba jabhad yar ina fashilin karto oo ayna inaga joojin karto hadafkeenay, baabi'in karto, awoodeenuba intaa tahay ayaa loogu talagalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxa weeyaan anigu waxaan idin odhan lahaa ragga iyo dumarba inaadeer intiinan miidiya joogto ama TikToka joogto, qof waliba intaad moobil weyn qaadatunbaad gurigaagii kasoo dhex nacnacleeday, wax arrin oo kalaad haysaa ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa ragga dagaalkaa ku jira, qabiilkay doonaanba ha ahaadaane, ee isu gurmaday oo maxaa la ee tolkaa ha isgarab taagan, inaan la kala cadifadayn, inaan la kala gurin, inaan xumaan la isu gelin, in mid la ahaado, in hadafkeenu mid ahaado. Maanta isku dir baan anigu u arkaa dowladda Somaliland markay iyagu usoo fashilantay, maxaa la dhahdaa, ee difaacii dalka SSB da halkan ka samaysatay dalkeedii difaacaysa, inuu dagaalku ka burburo oo intaa la isqabsado, dabeedna ay nimankiina inaga faa'iidaystaan, ay dagaal soo qaadaan, halkaa lagu jabo ayaa loogu talagalay. Isku dir baan anigu u arkaa, anigu kulle aragtidayda. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay baana wax walba ah, wax walba og, wax walba dad
Yaa isku diraya Togdheer? Yaa isku diraya?
Dowladeena tagtay maanta halkaas ayaa nimanka SSB iyo ciddii u gurmatay.
Dowladda tagtay inaad dowlad may tegin, rag Habar Jeclaal ayaa tegey oo meesha leh. Dhulka dadkii lahaabaa tegey, dadka dhulka lahaabaa tegey, maaha Habar Jeclo kale.
Bisinka hadalka iga soo Walaala, dhulka cidi cidna kuma haysatay walaala.
Marka ha odhanin dowlad ha ka sheekayn inadeer.
Togdheer girl, waad khaldan tahay.
Waxa weeyaan waxaad ku xadgudbaysaa dadka meeshooda joogtaad martida ka tahay.
Ma hadalka dhameeya haya idinkuna Aragtidiina ka hadla markaan dhamaysto hadalka walaal, idinka raalliga.
Maya, ha odhani anagu dowladdaad sheegayso waa taad leefleefaysa leedahay kursigay saara, waa taad leedahay kursigay saara.
Waa maxay sidan meeshu ma ciyaal baa? Ma buuq baa rabtaan horta? Ma buuq baa rabtaan mise waxbayn kala dhegaysanaa? Ma waxbayn kala dhegaysanaa mise buuq baa rabtaan?
Maya, Ha soo qaadinayaan ragga Habar Jecle ee meesha jooga, kama hadli kartid.
Ma habar jeclana waxba uguma filida, habar jeclana ma tida foosto xun baa tahay adigu weliba habar weyn inay cajiso dee istarayska qabtaa.
Naa kama hadli kartid naya, kama hadli kartid baan kugu yidhi. Kama hadli kartid dhilay afka dheer, kama hadli kartid. Eeyad kastaaba annaga miskiin saga kaa dhigaysaa hooyadaadii.
Futaxejiska hayd was dhilayo dhiladu dhashee Yusra harti.
Walaal caday naga daaya, Allahu akbar.
Qaxabad urayso kasta oo niikinayso oo shalay tala Daarood leefleefaysoo lahayd war kaalay guursada Daarooda oo meeshooda ugu tagaysay inay halkan ragga iyaga Habar Jeclo afka kusoo qaaday dowlad ka dhigto hooyada dowladdu wasta. War ku socda wixii doonaya ku socdo, wallaahi iyo bilaahay naag niikinaysa aniga inaan la tusin hooyada iyo dowladda shiilsa was nin laandheero Habar Jeclaa meeshiisii inama yaryar oo eeya oo shalayto ciidanka intay laayeen ee u gabadeen oo loo basaasay oo mataqaanaa waxa weeyaan rag ay meesha haystay RRU-da haystay oo mataqaanaa Israhatay u basaaseen oo la dilay oo la gaaday ayay intay madaxa kaga istaageen bay lahaayeen soo socday waaya Yusraay ilaabti waxaynu nahay mataanee soo socda soo soco Yusri meeda Yusra hooyada Yusra. Wallahi inaad idhaa waxaan kuu sheego anigu
Eeg bisinka ay dadku khalad bay fahmayaan, waxay moodayaan qabiil in meesha lagu caayo kuwii buurta un baynu inagu ka hadlayna iyagaa ka dhigaya qabiil.
Yusraanu nahay, waxaanu nahay.
Walaalahaye, waxa ku jira maa taqaanaa Muunay, basaasiin baa xitaa ku jirta, soo ma ogid? Lix basaasa baa la qabtay, lix nin oo basaasiina ka labaysa kan xabadda ridayey.
Sug bisinkaay, one minute.
Waa kii qoriga la baxsaday garaadada isku soo sawirayay.
Inaad naga niikinaye Yusraay, Yusraan harti baan ahay, inantiini maadi ilowdeen inantiini.
Meel ma joogtaa horta?
Inantiini waanahay.
Ma joogto, beri horena daadin lahayd.
Maxay qabatay?
Waa ka tira hawl baan soo qabsanayaa, hawl baan soo qabsanayaa.
Cajuusadu waa taydin dhashay ee dhilada ahee ee mataqaanaa lagu casuumi jiray Morgan ee idin wada dhashay. Anigu waxaas leeyahay waxaa nila sheekaystay Garxajka shaga wada garacdii lagu casuumayay hooyooyinkood ay dhashay. Habar Jeclaa wax laga sheegaya waxay leedahay dowlad buu ahaa Waayo dowladdu daa waxa weeye Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin afkaaga qarmuun ee uraya kuma soo qaadi kartid hooyada Yusrada harti oo tahay wase Maxamed Kaahin ma soo qaadi kartid, sharaf buu leeyahay, mujaahid weeyaan.
Maya walaalo, tolkoo dhan ha ku xadgudbin.
Markii raggaaga ay fitada kaga dhacaysay ay qaarna isdhaawac tooganayeen, qaarna isbasaasayeen, iyagoo ragga isu soo dirayeen, Maxamed Kaahin waxa ilaalinayay laandheerayaasha Habar Jecla ilaalinayay. Wallaahi baanad ku dhicin oo bilaahi baanad ku dhicin inaad saa u eegto.
Meesha inay ku jiraan bay ugu tala galeen oo rasaastu way sigtay soo maadara gaadhiga halka kaga dhacday.
Waar markaa raggii rasaaseeyey ma laga soo saaray meesha oo xaafadoodii ma lagu soo celiyey mise waa loo daayay meesha way fadhiyaan?
Bal weydiiya, waa kaase annaga nala haystaaye. Raggii rasaaseeyey madaxda ee weliba wasiirada rasaaseeyey ee ninka Habar Jecle meeshii dhulkiisa dadkiisa dhex maraya.
Ma la celiyo.